Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Waa Isxaaq Maalin. Qodobada barnaamijka caawa aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ku dhaawacmay dagaal maanta ka dhacay magaalada Gurceel. Waxaad kaleeto barnaamijka caawa aad ku daawan doontaan golaha wadatashiga qaran oo soo gabagabeeyey shirkii uga socday magaalada Muqdisho. Waxa ay goluhu soo saareen warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii maalmaha ka socday magaalada Muqdisho. Kooxo hubaysan oo Muqdisho ku toogtay laba wiil oo walaalo ah. Warbixintaas waan idiin haynaa. Waxaa kaleeto caawa barnaamijka intii oo hawada ku jira aad daawo doontaan. U diyaargarooba barnaamijka Guntanka Wararka oo intaasi ka faahfaahsan. Waa 9-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2022. Qodobadeed hore u daawateen oo faahfaahsan caawa barnaamijkeena waxa aynu ku bilaabeynaa mid ka mid a xildhibaanada Galmudug oo ku dhaawacmay dagaal maanta ka dhacay magaalada Gurceel. Xildhibaan Xasan Xirsi Faafaale oo ku dhaawacmay dagaal maanta ka dhacay magaalada Gurceel ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dagaalkaasi ay soo qaadeen askar ka tirsan ciidamada Gorgor, kuwaas oo weerar kusoo qaaday saldhigga booliska magaalada Gurceel. Dagaalka ayaa yimid ayaa laleeyahay kadib mid ka mid ah askarta Gorgor oo habeennimadii xalay ahayd lagu xiray saldhigga booliska magaalada Gurceel. Amarka askartaasi askarigaasi lagu xiray ayaa waxaa bixiyey taliyaha saldhigga booliska degmada Gurceel, waxa uuna taliyaha sheegay in amar ka soo baxay taliska booliska Gurceel uu yahay in askar aan lagu arki karin xilliga fiidkii ah wixii ka dambeeya 9-ka habeenimo in magaalada guud ahaanteeda ay socdaan. Sidoo kaleeto horey waxaa dhacda noocan oo kale ah ay uga dhacday magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo askar ka tirsan ciidamada Gorgor iyo kuwa booliska saldhigga Dhuusamareeb ay isku xabadeeyeen. Guntanka Wararka ayaa daawanaysaan. Waan kasii soconaynaa qodobkaasi. Waxaan aadaynaa markaana shirka golaha wadatashiga qaran ee maalmahan magaalada Muqdisho uga socday madasha wadatashiga qaran ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaa shirkaasi laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 18 qodob oo quseeya hufnaanta iyo sidoo kale jadwaleynta xilliga ay soo gabagabeysmayso doorashada. Waxaa warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedkaasi afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Ibraahim Macalimu.
Bismillahi raxmaan iraxiim. War murtiyeed Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed ee doorashooyinka. Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxay shir isugu yimaadeen 3-dii ilaa 9-kii Janaayo 2022-ka magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ay ujeeddadiisu ahayd in lagu dhammaystiro qodobadii iyo habraacyadii lagu gaaray shirkii 24-kii Ogost 2021-kii. Waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud. Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa kaloo ay kulamo wadatashi ah ku martiqaadeen xubno matalaya midowda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo haweenka iyo beesha caalamka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa looga hadlay hagaajinta hufnaanta doorashada, dhammaystirka doorashada golaha shacabka, wakhtiyeynta dhammaystirka doorashada golaha shacabka, xaqiijinta amniga doorashada iyo warbixinta xaaladda guud ee siyaasadda, amniga iyo abaaraha. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinkii 17-kii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27-kii May 2021-ka iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1-dii Oktoobar 2020 iyo 24-kii Ogost 2021, Golaha Wadatashiga Qaranka iyagoo tixgelinaya talooyinka iyo cabashooyinkii soo gaaray waxay go'aamiyeen ama guddoomiyeen qodobada soo socda. Kow, ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee golaha shacabka waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah ee bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga. Labo, guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee SEIT waxa ay la wadaagayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada. Saddex, guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii May 2021-kii iyo 22-kii Ogost 21 iyo heshiiskii warmurtiyeedkii 9-kii Janaayo 2020-ka. Afar, waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinka heerka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Shan, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka Iyo heer federaal ee guddiga xalinta khilaafaadku waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka la soo xulay ay buuxiyeen shuruudaha la dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey. 6, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo madax bannaan ugu madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha iyo jufada kursiga iska leh ee lagamana faragelin karo. 7, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudihii habraacyadii doorashooyinka. 8, waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaysa. 9, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada gelaysa, warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 10, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyadii hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda inay baalmartana waa in lagula xisaabtamaa. 11, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashooyinka ee degsan. 12, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa guddiyada maamulka doorashooyinka inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinka. 13, musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaara loo xiro kursi doorasho. 14, waa in musharaxiinta oo dhammi ay fursad siman u helaan la kulanka iyo ka dhex ololeynta ergada kursiga. 15, ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka khidmadda waraaqaha dembila'aanta iyo wixii kale ee khidmo ahaa. 16, ciidamada waa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo in ay una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. 17, AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada Soomaaliya. 18, doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabaynayaa muddada u dhexaysa 15-ka ilaa iyo 25-ka Febraayo. Wabilaahi towfiiq.
Kooxo hubeysan ayaa laba wiil oo walaalo ah waxa ay ku dileen magaalada Muqdisho. Dilkan oo dhacay xalay saqdi dhexe ayaa waxaa lasoo sheegayaa in kooxahani hubeysan oo ku hubeysnaa bistoolado ay labadaasi walaalaha ah ay dhac u geysanayeen, sidaasna ay rasaasta ugu fureen. Cabdikariin Cali Aadan oo booqday goobta ay dhimashadu ka dhacday ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Caruuroo ka tagay, xaasuu ka tagay, hooyoo ka tagay, asigana halkaasaa lagu dilay. Midkan wuxuu ka imaaday guriguu ka imaaday, guriga xaaskiisa uu socday, waa la dhaawacay.
Halkani oo ah xaafadda Diikow, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, xalay waxaa lagu toogtay laba wiil oo walaalo ahaa oo isla dhashay, oo sida dadka deegaanku ay noo sheegeen halkan marayey ama markaas halkan isku macsalaameynayey, kadibna kooxo hubaysan oo aan la garanin ay halkan ku toogteen xalay xilli saqdhexe ah ama 12-kii saqda dhexe ee habeennimo. Ismaaciil Sayid Cabdiqaadir oo labadaas wiil la dhashay, midna dhintay midna hadda kooma ku jira isbitaalka, xaaladiisa caafimaadna lala tacaalayo, ayaa waxa uu inooga warramay wiilashaas walaalihiisa xalay sida ay wax u gaareen iyo cidda la eegatay.
Waa dhalinyaro xamaalada ah, waa dhalinyaro aan dowlad u shaqaynin, waa dhalinyaro iskooda u shaqaysto, waalidiintooda u shaqaysto. Waxaa dhacday xalay dhacday aad u weyn degmada Kaaraan, abaarihii 6dii qadar 20 daqiiqo qadar 30 daqiiqo. Waxaa meeshaan si foolxumo ah baaba loogu geystay, gacan xaq daranna ay ku dishay walaalahayga aniga dhashtay oo ila dhashay, garabkayga ahaa, Xamsuw Axmed Naasir iyo Axmed Xabiibi oo aad loogu wada yaqaan, oo ah wiil ka shaqeeyo farsamooyinka mootobajaajka iyo youtuberska, dadkuu madadaaliyaa. Meeshan waa meeshii uu ku dhaawacmay, dhaawac halis uu kasoo gaaray walaalkii Axmed Xabiibi, oo hadda mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Waxaan rajaynaynaa inuu kasoo kabsado hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaas waxaa xalay dhibaato weyn loogu geystay walaalkiis Kabeen oo ah midka u soo dhicinayay qutulyoonka guriga. Caruuroo ka tagay, xaasuu ka tagay, hooyoo ka tagay.
Asigana halkaasaa lagu dilay. Midkan wuxuu ka imaaday guriguu ka imaaday, guriga xaaskiisa uu socday, waa la dhaawacay. Midka xagga lagu dilayna wuxuu ka imaaday guri kale oo asiga uu jiray, guriga hooyadiisa uu socday, si xalay hooyadiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa uu ugula seexdo. Alxamdulilah, ma aysan dhicin, khadar rabbiyaa soo dhexgal soo gashay, kuwa wuxuush ah gacantooda ay haleeshatay. Axmed waxaa xabadda ay kaga dhacday madaxa, waxay kaga soo baxday inta, xaaladiisana waa mid aad u daran. Insha Allah teena iyo tiisa jin waay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu walaalkeena noo soo caafimaado. Midka kalena hal xabadaa ku dhacday, calooshay kaga dhacday, dushay kaga baxday, goobyaal uu ahaay. Marka dhalinta Soomaaliyeed maalin walba waxay u dhimanaysaa si micno dara ah, si bilaash ah. Dowladda Soomaaliyana wax jawaab ah ma aysan ka soo bixiso.
Dhanka kale, maamadan oo daris la ahayd halka wiilka lagu dilay ayaa waxa ay inooga warantay xalay saqdhexe sida ay wax u dhaceen.
Mootada hoosteedan ka bixin, asaan ka gedina, mootada ka gedina, ruuxa ku jiray waa la xirxiray, waana la qasaa u qaylaya islaanhay u lahaaya. Ummadda soo wada kacday, saa la qaaday. 6 saac iyo jajabay ahayd, 6 saac iyo jajabay ahayd. Halna geeskaas kala muuqataa la dhigay, isaguna mootadiisa oo agtiisa hoostiisa la dhigay. Laakiin aniga wax ma arkin, bini aadan ma arkin.
Sidee ugu argagaxda marka?
Ma argax, waa naxna, dhima tagnabe, wax dila ma arkin, laakiin in igaarta dhinteen xabadna ku dhacda arka maana ma arkin dad.
Dhinaca kale, Maxamed Axmed oo ka mid ah dadka degan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka warramay dhibaatada dadka degmadu ay ku qabaan dhaca sida maalinlaha lagu geysto, jirdil iyo isbaarooyin uu sheegay in ay yaalaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Waxaan ogahay in amni darro xaafadda ay ka jirto oo ilmo iyo isbaarooyin iyo mobeelada hirti cad inta layskaga qaadanayo, masaajidka laga aadi la'yahay. Amni darradaasaan ayaan ka hadlayaa. Marka dhibaatadaasaa jirto, waxaa laga rabaa maamulka degmada iyo waaxyooyinka iyo taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka inay xaafaddan cabashada ay qabaan ay ku soo baxaan. Degmada Kaaraan, waaxda Nageyle, qaybta oo Burka Diikow, amni darro saa'ida ayaa ka jirto. Mobeelada lama qaadan karo, lama aadi karo.
Inta badan degmada Kaaraan ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka jiray dhaca iyo dilalka loo geysanayo dhallinyarada. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.
Shir looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeta sidii loo furi lahaa wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhaba.
Geedka oo taariikhta 9-ka bili Janaayo 2022, maalin Axad may kulan oo ku saabsanayay sidii amniga guud ahaan Koonfur Galbeed walan qobod lahay, gaar ahaan furitaanka wadooyinka iska xirow sida degmooyinka Buur Hakaba iyo Baydhabo, Bardaale iyo Baydhabo iyo saasoo kale degmooyinka kale. Shirka meeshir gudoomiyay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subag, mayna ku qayb galay dhammaan guud ahaan laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasoo kale may ku qayb galay maamulka gobol iyo degmo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiis 60aad, ciidanka booliska, saraakiil ku socota AMISOM iyo saraakiil kale ku socota hay'adaha noocaawiyow amniga guud ahaan Koonfur Galbeed noocaawiyow logistic ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tababar ahaan iyo tay ahaanba hay'ado noocaawiya ayaa ku qayb galeen shirka. Shirkan dis badan maylis ku dhaafsaday warbixin guud ahaan ee Koonfur Galbeed xaaladooshii meelo marahayaan sanadkii hadda laha dhaafi, walaagii howlgale la qabadi, silunku guulaysadii, dadaaladii iyo suubiyeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasoo kale gudaha magaalooyinka ciidanka booliska dadaaladii ku suubiyeen. Wasiirka may eed ciidanku mahadnagay dadaalka badan iyo suubiyahayeen ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gudaha magaalooyinka dhatay iyo ku suubiyahayeen xasilinta guud ahaantiis iyo suubiyahayeen.
Guud ahaan daawadayaal, saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Guntanka Wararka. Barnaamijka caawa anigoo Isxaaq Maalina ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan kulmi doona barnaamijkan mid ka xiga, nabadgelyo.